Gobolka Saraar ayaa maanta si ballaaran looga oogay tukashada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Caynaba ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, halkaasi oo ay dadweynaha tukashada salaada Ciidalfitrida ay kala qayb galeen maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo taliska qaybta booliska gobolkani. Waxaana culimadiinta kala duwan ee gobolku halkaasi ay kasoo jeediyeen khudbado isugu jira wacdi iyo waano. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba mikrofoonka la dhex martay, waxaana dadweynaha wejiyadooda ka muuqatay farxadda iyo reereynta ku saabsan ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida, iyagoo hawadan isu marinayay hambalyo iyo salaan ku taxalluqda munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca Somaliland, madaxweynaha, golayaasha qaranka, bulshada gobolka Saraar, TV-ga qaranka oo u taagan had iyo jeer waxa wanaagsan oo ka shaqeeya gobolka.
Salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo sii salaamayaa dhammaan mujtamaca gobolka Saraar. Waxaan kaloo sii salaamayaa halkan ubadkayga iyo orideyda.
Waxaan leeyahay ciidul mubaarak. Ciidda Ilaahay ha noo aqbalo dhammaan acmaashii aanu faraha badnaa aanu soo shaqaysanay, in Ilaahay noo aqbalo ayaanu rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay marka hore dee waa ciid mubaarig dalalka islaamka ah, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolka Saraar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Yaasiin Maxamed Mire. Waxaan halkan aan hambalyo uga soo jeedaya dhammaan ehelkayga iyo waalidiintay. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga jeedinayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaale weynaha Baanka Dhexe.
Magacaygu waa Yaale Maxamed Aadan. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta ah munaasabadda ciidda Ramadaan awgeed. Waxaan kaloo salaam halkan uga gudbinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, labada golo qaran. Waxaan si gaara iyana ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay aa mahad leh bishii barakaysan inagu soo dhameeyey barwaaqo iyo bashbash. Halkan waxaan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed la wadaagaya farxadooda dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Intaa kadib waxaanu hambalyo kal iyo laaba usoo jeedinaa oo 100% ah dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo ee hadda aynu ku sugannahay, iyo guud ahaanba dadweynaha Somaliland.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaa si weyn aan uga ciidnay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waa munaasabad aada u qurux badan. Waxaan hambalyo kal iyo laaba aan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ay u tahay ciid. Aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan dadka islaamka ah oo dhan, siiba dadka Somaliland, marka ku xigana gobolka Saraar.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidda barakaysan ee Ciidulfitri ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda shacabweynaha gobolka Saraar.
Dhammaan golayaasha qaranka oo dhan, golaha wasiirada, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid ku ciida. Waxaan si gaara halkan ciidda ugu hambalyeynayaa dhammaanba faamigayga, asxaabtayda.
Waxaan halkan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed uga dirayaa salaan dhammaan muslimiinta caalamka ku nool meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Ah Mahad Yuusuf Cali. Waxaan maanta ku faraxsanahay munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ummadda islaamka, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid uga diraya ummadda reer Somaliland dhammaantood meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan gobolka Saraareed, gaar ahaan magaalada Caynaba iyo dadkaan la ciidna. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaynu ii rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ummadda islaamka hambalyada ciidda, farxadda ciidda kula wadaagayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay meelay joogaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan waxaan farxadda ciidda maanta la wadaagayaa inta magacaaga iyo muuqayga garanaysa meel kastay joogaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.